Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka subaxnimo. Ciidamo u badan booliiska Soomaaliya ayaa saaka gebi ahaanba la wareegay guriga hooyooyinka qaranka. Arrintan oo ay muddo ka biyo diidanaayeen haweenka qaranka ee goobtaasi deganaa ayaa ugu dambeyn saaka aroortii waxaa ku kalahay ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya. Waxa ay xireen qaar ka mid ah haweenka qaranka oo ku sugnaa halkaasi, iyagoo ku qaaday gaariga shabaqa loo yaqaano ee maxaabiista la saara. Dhowaan ay ahayd markii ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya uu yiri hooyooyinka ma jiijiidi karno, waa inay ka baxaan guriga hooyooyinka, waana loo baahan yahay. Hase ahaatee saaka ayaa gebi ahaanba aroortii waxaa halkaasi ku kalahay ciidamada booliiska Soomaaliya, iyagoo xirxiray hooyooyinkii goobtaasi ku sugnaa. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa bilad sharaf guddoonsiiyey dowladda ay ka mid tahay dowladda Soomaaliya, isagoo sheegay qaybtii lixaadka laheyd ee ay ka qaateen dhibaatadii kasoo gaartay dhulgariirkii ka dhacay 6dii Febraayo ee sanadii 2023-ka dalka Turkiga, kaa oo ay ku dhinteen kumanaan dadyow ah, sidoo kalena ay daarihii halkaasi ku yaalay ay burbureen. Xafladan ayay ahayd mid lagu xusayay musiibadii markaasi qabsatay 6dii Febraayo sanadii 2023-ka, dhulgariirkii xooganaa ee ka dhacay dalkaasi Turkiga. Weli waxaa socday dagaaladii dowladda federaalk Soomaaliya oo garabka helaysa kooxaha macaawisleyda ama ciidamada deegaanka iyo ururka Al-Shabaab gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalo qaraara ayaa labadii maalin ugu dambeeyey ka dhacay halkaasi, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya oo garabka helaysa ciidamada deegaanka ay weerar ku qaadeen koobo ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab oo ka tirsan jiinka webiga Shabeelle, iyagoo halkaasi la wareegay, sidoo kalena ay kala kulmeen dagaalo iska caabina ururka Al-Shabaab. Guud ahaanba daawadayaal, waxaan intaas kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii barqanimo. Intaa barnaamijka xiga ku kulmayno, nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.